Ardaydaada ama ilmaha Ilaahay ku siiyey, muxuu ahayey, waxa weeyaan waxa ugu weyn eed ku tarbiyayn kartaa waa ducada, waa inaad Ilaahay u barido. Waalidow, awlaaddiinna u duceeya. Waxaa laga yaabaa oo runtii dhaqanka Soomaalidana aada ugu badan, marka ilmuhu wax khaldo ama la kahdo ama la karaahiyeysto, in erey aanad filaynin intuu kaa soo baxo, kabacdina aad wax halis badan tidhaahdo. Awlaaddiinna u duceeya. Ducada loo duceeyaa ilmaha waxay kuu isagana waxbay taraysaa, adigana waxbay taraysaa, ummadaada oo dhanna waxbay taraysaa, aakhiradiisa iyo adduunyadiisana way u fiican tahay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay ambiyadii Ilaahay soo diray. Nebiyulaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayuu Ilaahay inooga warramo awlaaddiisii ama duriyaddiisii u ducaynaya. Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa aniga iyo duriyaddayda iyo tafiirtaydaba kuwo salaada ooga, Ilaahayow naga dhig. Waa nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah ayaa sidaasi u baryayey. Rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahow awlaad wanaagsan isii, Ilaahow dadka wanaagsan iyo tafiirta wanaagsan ee aad bini aadamka ugu deeqayso Allow wax iigu dar. Nebi Ibraahim baa lahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam ducooyinka ugu badan ee Qur'aanka ee maxaan idhaahdaayey loo ducaynaya ehelka iyo awlaadda ayuu runtii ka mid ambiyada Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay buu ka mid yahay. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Ilaahayow, waxaad naga dhigtaa aniga iyo markaasi awlaaddayda ama wiilkayga Ismaaciil iyo magaranaysaa duriyadayadaba, Ilaah waxaad ka dhigtaa ummad adiga kuu hoggaansan oo arrinkaaga arrin kale aan lahayn, Ilaahow naga dhig. Waxaan idiin sheegayaa, waalidku markuu habaartamo ilmihiisiina wuxuu raaciyey fallaadh ku ganan oo laabta iyo beerka kaga taalla oo aakhiro iyo adduunyo labadaba u darnaanaysa. Ninbaa wuxuu yidhi: shafka kale helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba mashi la'aanimuu waalidkii shiishka ku haya. Waalidku hadduu qofka qac siiyo halis weeyaan. Waxaan macallimiintana runtii mar walba dardaaranka ugu badan ee aan markaannu macallimiinta wada joogno aanu siino waxaa ka mid a in ay carruurta u duceeyaan iyo inay carruurta u dulqaataan iyo inay ogaadaan carruurta yaryari waxa ay sameeyaan inaanay kas iyo badheedh ka ahayn ee carruurnimo iyo markaasi da'dooda oo yar daraaddeed ay tahay. Waxaa barbaarinta suuban ee wanaagsani waa xirfad waalidow, waa xirfad waalidku isdheer yahay. Sida xirfadaha kale iyo aqoonta kale ay isu dheer yihiin ayay waalidiintu isu dheer yihiin. Haddaad dhasho ood tidhaahdo waxaan baan siinayaa oo uu dhaqaaqayaa oo aanad xirfaddaasi daraasaynin, ku dadaalin barashadeeda, ilmahaaga wanaag kula dardaarmin, ka warhaynin, sabankana waan ognahay aynu joogno waa saban aad iyo aad iyo aad u howl badan, waana ammaano culus oo Ilaahay qof walba ku eegayo awlaaddaasi markaasi aynu arkayno ee horteenna taagan iyo kuwa kale faraha badan leh. Ilmana isagoo xun adduunyada ma yimaado, laakiin qaabka uu u qalloocdaa waa tarbiyaddiisa iyo sida qofkaasi loo barbaariyey. Haddii aanad dan iyo muraadba ka gelin oo aanad muxuu ahayey fursad siinin oonad saaxiibkiisa la socon oo halkuu marayo ogaanin oo meeshuu tegayo ogaanin oo maxaan dhahdaa aanad aad Warhayn badan uga haynin, waxaad ogaataa inuu u bandhigan yahay badweynta maanta socota oo wixii kaga soo baxa nasiibkeeda aad adigu qaadato. Ummadduna waxay ka dhisantaa qoysaska, iyo qaramadu waxay ka unkamaan qoyska. Markaa taasna runtii waa iga dardaaran. Waxaan ku gebagabaynayaa, waalidku markaan aadka ugu celcelinayaan leeyahay ha loo duceeyo. Gabadh hooyo ah ayaa waxay tidhi, waxaan soo siyaartay waalid kale, gabadh kale oonu family nahay ayaan soo siyaartay, bay tidhi. Marka waxay tidhi, waxaan aad ugu rafaaday carruurtayda inaan salaada baro ama salaada ay u kacaan iyadoo aan, ma garanaysayay, dee la ijbaaraynin ama xoog xoog lagu samaynaynin. Marba waxay tidhi, waan la rafaadaa. Dabeedna gabadhii aan soo siyaartay ayaan arkay, bay tiri, oo xilligii salaada la gaadhay hal mar carruurteedii intay wada kacday, weyse qaadatay, diyaargarowday, tukatay. Dabeedna waxay tidhi, waan qarsan kari waayey dareenkaa wanaagsan een qoyskaa ku arkayoo waxaan ku idhi, walaal, bal ii sheeg sirta carruurtaadu sidan ku noqdeen ee salaada ay ugu jajaban yihiin. Dabeedna waxay tidhi, anigu waxaan la dhibanahay carruurtii inay salaaddii ii tukato. Waa hooyo wanaag la rabto awlaaddeedii. Dabeedna waxay tidhi, wax kale maan samaynin, sidaadoo kalean ahaa, aad baan u, ma garanaysaa, isula cadibnayn anigii carruurtu, laakiin waxaan sameeyey, bay tidhi, waan duceeyey: Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducadaasaan aad ugu celceliyey, bay tidhi, aad baan ugu celceliyey, Ilaahayna wuu iga aqbalay oo wuu ii ajiibay ducadaasi. Waxaan kaga baxayaa, iyadoo aan ardaydaa yaryar u ducaynayno kuna faraxsannahay dareenkooda wejiyada nuuraya iyo siday ugu faraxsan yihiin dadaalkay soo galeen, inta kalena insha Allahu tacaala dadaaleen. Arday kasta, maamulku wuu idiin sheegay, waxaa u diyaara Students Annual Progress Report, warbixinta horumarka ardayga ee akhlaaqda iyo aqoonta iyo howlgudashada iyo habsanka iyo dhammaan waxba ku qoran yihiin.